Waxaan maqlay Puntland oo dhahaysa Xasan Sheekh waa waalan yahay oo ma fayoobo. Waxaa kaloon maqlay dad dhahaaya madaxay buru uga soo baxday. Markaa fiiriso hab dhaqankiisa iyo wixii Garowe ka dhacay iyo qaabku u soo agaasimay iyo xogaha sirdoonka sida lagu helayo, nin fayow horta saas uma dhaqmo. Irsaaqaddu markay kaa gasho qof la dilay, qabiil laysku diray, qoray daboo meel lagu qabtoo la holciyo, weligaa horumar gaari maysid. Waxaa fiican qof walba inuu magac wanaagsan iyo taariikh ka tago oo la xusiisto. Dhacdadii Garowe habeen hore ka dhacday ood wada ogeedeen oo qolyahan la yidhaahdo Hiraabtu ay lifeka ninay naag intay soo wada galeen ay dhahayeen Garowe gubahayso, Dinacalol weyne waa lagu soo qabana, gurigaa ka mas-uula. Lifeay soo wada galeen, jidadka ay ka soo wada galeen, laba saal baa kor loo riday bes ay saas uga mashxaradayeen. Aad waxay u jecel yihiin dhibaato dhacdo, aad waxay u necab yihiin nabad dhacdo, aaday u necab yihiin. Waxay jecel yihiin sida ayagoo ay yihiin in la wada noqdo. Habeen hore Garowe waxaa ka dhacay afar ninaa Xasan Sheekh soo diray, lacag milyanhu usoo dhiibaa layidhi. Waxaan is idhi, war ina milyan lacaga uu ku bixiyo ina dad isdilo oo wiilal Soomaaliyeed isdilaan oo hooyo Soomaaliyeed barakacdo oo magaalo la burburiyo iyo ganacsi, soo ugama khayr iyo magac fiicnayn inuu yidhaahdo war agoommadii khawaariijtii lala diriray aabbahood ku dhinteen meela wax lagu baraha loogu dhiso, iidda soo socotane islaamihii asaayida sida iyo ilmihii agoonta ah lagu iidsiiya hadduu dhihi lahaa, magac iyo taariikh iyo wax meel u yaallo laga sheekeeyay noqo lahayd. Afartii nin waa soo baxeen. Waxaa la yidhi lacagtan qaada, Garawa geeya, aaliboorka qabsada. Maalintii ka horreysa marka asagoo ciidan uu isku sawiraya Xamar uu dhahayay waxaa loo qaadaa Galcadii mise Gawaay, meelaha asugu uu dego nabad ilaalinta laga yahay. Ileen waxaa lagu fikiray in nimankan afartaa oo lasoo diro milyanka sida ay aaliboorka Garawa qabsadaan, Xamarna laba diyaarad oo ciidana, laba diyaarad 400 oo ciidana oo qaragacmeed sito iyo risaas duudka ay ku sitaan sito, inta Garawa laga soo dejiyo, saas Garawe ay noqoto qayb dowladda Soomaaliya haysato iyo dad uga wakiila. Laysma weydiin Garawe meeqa ciidan hay leedahay, maxaa khasaaraha ka dhalan karo. 400 ayadoo dharka laga siiboo la tumaaya lasoo duubala. Ilaahay horta na badbaadiyeen inta ilmahayna meeshaas loo qaado, video iyo TikTok laga soo duuba iyadoo la jiijiidayo. Xasan marka madaxa buro uga taallo ma fiyooba horta marka lagu leeyahay iyo habdhaqanku waa iska agdhadhowdaa markaa isku dhudhufsatay. Ciddan Puntland ayaga mucaarad iyo muxaafad waxay ka midaysan yihiin danta guud, dowladnimada, horumarka iyo ina waxooda la carqaladeen. Waxay sameeyeen marka lacagtii soo qaateen, muxaafadkii u yimideen, waxay yidhaheen milyanaan sidnoo ninkii waalnay ka soo qaadnee, waa ku wada qayilaynaa, garoonka agtiisaan tegaynaa, laba BKM oo saalbaan kor u ridaynaa, falcelintana waa fiirinaynaa. Bababac bababaca qoray laga sii. Isla markii kii Maraykan joogay, kii Yurub joogay, kii Afrika joogay, kii Muqdisho joogay, lifea lasoo wada galay. Garoonka waa la qabsaday, Garowa gacantaa la iskula tegey. Diniyaa ka mas-uula. Waa Dini quruxii shalay Farmaajo ka celcelinaya dhihi jireen Diniyow kaale quruxow. War Dini shalay hadduuna Farmaajo Ilaahay ku sallidi lahayn, adinku soo tii jidadka Muqdisho laydinku bursanaad waxna diidi karinaa maamul goboladiinana oo Farmaajo uu geystay maamul meesha. Ma waxaad moodaan ahlu sunnadii Dhuusamareeb oo Khayra hal urur oo 400 oo goroori Haramcad intuu geeyey 48 saac intuu kusoo afjaray, gogol nabadeed oo dhigay oo ka dhigay dowlad goboleed Galmudug? Maa moodin meeshan kuwii 20 sano dhisneed oo dadkeedu saqiir iyo kabiir ka midaysiin hal qadiyad oo 32da degmo qof iyo cod la isku doortoo haayo iyo ahlu sunnadii Dhuusamareebe Khayra soo afjaray, maaskeenkiin qaldamay Xasan Shiikhow? Qoray daba horta lama qaato. Nimankii reer Puntland waxay sameeyeen, Hiraabta markii lifeka ka cela dhaaminaayeen ay ka niikinayeen, kuwaanuna mucaafad iyo mucaaradba lacagtii Xasan Sheekh ay ku qayilayan, waaba isla joogeenba. Wax ka dhacay iyo wax dhibaataha ma jirto. Intaas waxaa dheereed marka Puntland shalay iyo xalay waa isku yimideen, shiray iskugu yimideen odayaalahoodii ayagu. Waxaa la yidhi 40 nin, nin walba odagiisu ha saxiixa in la dilo horta hariiq. Maxkamaddana waxaa la yidhi amar waxaa u qabtaan inaad soo qabataan oo dil toogashaa ku xukuntaan dadka hortooda. Dadkaa ka midaysan meeshaan jifa neec iyo qabiil loo kala saftiya Puntlandka ma jirto. Waxa Kaaraan yaallaa ma taalla mogta. Nimankii marka xalay saa arkayseen idaacadaha waa la saxiixay, duquuddiina waa saxiixeen, bulshadii rayidka waa saxiixday, maxkamaddiina soo qabaa la yidhi. Jagbontiyadii ciidamaa joogo, garoonka ma dhoofi karaanoo ciidamaa joogo. Afartoodii hadda jaqday ku jiraan, inkastoo lacagtii lala cunay yidhaheen laba saalbaan ridaynaahe, falcelinta Hiraabtaa arkayna hana la dhaafo. Qorshii Xasan ka guurtata saasuu ku fashilmay.
Puntland marka hadda 32 degmo ah doorasho qof iyo coda layskaga doortou haya. Xasan dhimashow ka xigaahoo wuxuu yidhi qalalaasaha iyo sida maanta haddaba aa arkayseen degmada Kaxdoo dad baalo la geliyey, sidii dad dhan cido dhanuu hurdaa baalo lagu haaqa, xataa guura lama dhihin, qambalalalax saasaan wax ku helnaa uu yidhi. Marka qof iyo cod haddii Puntland qabato 2026 oday dhaqameed iyo xildhibaanu soo xulayaa naga yeelaya, waa aan gubnaa layidhi. Inaan gubnaa nooga sahlanaa layidhi. Soomaaliya inay isdooratay dowlad yeelato, inaan gubnoo lacag ku bixinaa nooga sahlan. Laakiin Xasanoo meeshaas lacag kama shaqaynaysa. Dadkaas waa tashteen, hal mowqifay leeyihiin, hal mabda'ay leeyihiin, halka qofoo xun inay iska celiyaana ka go'an, inay noolaadaanay dowlad noqdaanay jidad dhistaanay waxbartaana ka go'an. Meeshaan marka maalin walba inta ciidamada dowladda lagu daldalo, adiga aad degan tahay oo hubka dowladda Shabaabka kusoo bandhigo iyo meelaha kale way kala duwan tahay. Malyan lacag ahood ku raadinaysid wiil Soomaaliyeedoo dhintay, hooyo Soomaaliyeed oo barakacdo, waxa kaaga roon meelo u baahanoo dudunsanoo in lagu dhisa rabaa jirtee inaad gelisid oo dhinaca horumarka ka shaqaysid, Puntland dowladdeeda inaad kala shaqaysid in lays doorto, Galmudug aa ku xijisid, Hirshabeelle ku xijisid, Muqdisho maqaam u samaysid oo tiraahda dadku ha soo doortaan dadka maamulayo, dadku ay deegaan iyo doorasho iyo qof dadku soo doorteen loo dareero. Laakiin waa ka hor istaaga oo wax magarataa adeegsana oo lacagan bixina oo 400 wiiloo laba diyaaradahan Garawa geyna oo dagaalan rida, waxaas meel walba dabaa ka holcaaniyo. Adiga horta dad dhinto aa lagugu yimaadaa, Xasanoo. Marka in lays doortaa la diidaa, in laysdilaa la qaadana, cid kaa yeelaysaa ma jirtee. Xasanoo, adigu degaanka degan tahay horta bal meel cowre ahayno nidaam laho, canshuurii boona ka shaqayso, boolis iyo nidaam ka shaqeeyo, dadku qofka matalo ay ka soo doortaan ka samay. Dad is dooranaya maanta dhiiggooda ay bannaan inaad tiraahdo waa dadka aan fayoobeyn waxyaalaha dowladnimadooda laga dhaxlo. Puntland sanduuqay cod ku doortoo hayaan, qofay doorteen oo shacab u codeeyey inuu hogaamiyey rabaan, halka adiguna aad rabtid oday dhaqameed xildhibaan uu soo doorto lacag badan lagu bixiyey, dhiigna ku daatay in lagugu soo doorto. Puntland iyo Somaliland waa isdoortaan, koonfurtane odayaa wax doorto, ciyaal weeraana laga soco la'yahay. Aadaan ula yaaba markii layidhi milyan lacagaha la soo ogaaday, macal Maraykan iyo sirdoonkii caalamku soo ogaadeen inuu Xasan afar ninoo Majeerteenoo Ciise Maxamuud u dhiibay oo layidhi Garawe qaaceeda ha la kiciyo. Bal adoo nabad heli kara maxaa qaac kugu watay? Adoo nabad heli karo milyankaas lacaga maanta agooma haddaa wax ugu dhisi lahayd, sadaqa jaariyahay kuu noqon lahayd, magac iyo maamuus iyo aabba Xasan Sheekh ha lii geeyana waa dhici lahayd. Marka nin yahow, wanaagga iyo xumaantu waa kala fiican yihiin. Waxaan ku dhihi lahay dadka Soomaalida isku dirin. Meel walba xabadaa ka socoto, qabiil hebel, qabiil hebel, maamul hebel ha lagu duulo, doorashayay dhicin. War doorasho maxaa lagu diidaa? Ma qofaa diida ha lays doorto? Dadkan markan idin leeyahay haddii doorasho timaado dowladu timaado waxba kuma laha, dadaa been moodo. Walaa hadday doorasho timaado oo deegaan la aado oo nidaam yimaado, dadkaan waxba kuma leh. Dadkaanu cido baala la geliyo ayagoo hurdaa. Maanta dumar qaylanaha arkaayo dhahaya wiilashaynina furuntay jiraan, annagoo hurdnaa baallana la geliyo, canugay baalla qaata dhaha. Degmada Kaxda bal idaacadaha fiiriya, xaafad dhan oo hurdaa cagaf la geliyey. Dadkaas waa muwaadin, waa Soomaali. Sidaasoo kalea Garawa laga rabaa. Marka dadkaas waa tashteen, afartii nin toogashaa lagu xukumay. Garawa waa nabad. Lifekaas soo gasheen iyo niikada idinka baxdayna waa khasaara, waa xoog saar lagu tumay, lacagtiinniina jaadaa lagu cunay, Soomaalina waa ka dambaysiinoo cawraa tihiin. Marka warnimaya adinku wax qabsada. Meeshu waxaa waaye Kaaraano ciyaal weere canug ku dilay iyo Beledweyne biyo lagu soo deymaha. Dadku waa tashteen, annagu aan tashanno. Dad tashtay waxba kama galnee, isku kahayna keena tahayna.